Abuurtay waxay ka dooday dhibkeedii, adduunka oo dhan u sheegtay. Waxay ka dooday dhibkeedii, adduunka oo dhan u sheegtay. Daarihii camirnaayo sida loo dandaraystay, Xamar waa ka dacwootay. Dadweynihii deganaayo sida loogu dambaabay, Xamar waa ka dacwootay.
Waa gurigii Baar Dooro, Reer Dhoore, gurigoodii Maxamed.
Reer Maxamuud Dooro waa gurigooda, guryahan.
Jajabkoo jajabay oo dhinacaan oo dhan halkaan jajabay, dhinacaan halkaana duubaysaa. Kii saddexaad weeye ceelka Xiirey dhinaciisa looga leexanayo, Darbaan haddana uu degan yahay. Waa kana, maxaa magaciisa ka xaafadaan aad ujeedtaan? Waa kana ninkaan hadda aan daba soconno oo aan duubayno. Ninkaan waxaa la yidhaahaa, ninkaan Daa'uud baa la yidhaahaa. Ninkaan waa ragga xaafadda, raggii xaafadda weeye. Ka waran xaafadda, ka sheekee, ka hadal xaafadda. Ay xagga sulkaayo kee soo bax, soo qabso.
Daawudow, hal cunug noo soo wada, askari meesha joog oo ron gudaha rabnaa, gudaha.
Aagganna waa kan.
Waa agtigeena gurigaas.
Waa Xiiray Qaasin ceelkiisi weeye meeshaana. Halkaa waxaa sii socda waa ciidamadii Sunna Waljamaaca, waa nimanka aaggan gacanta ku haya oo jooga. Gurigan waxaa iskale ilma Ashkar Guraac baa iskale, ninka la yidhaaho magaciisii reer Bolonyo. Bolonyo guri ilma Ashkar Guraac waaye Bolonyo. Waa kanaa gurigii beendaajiyaha ee Cali Saleebaan, waa gurigan ka soo horjeeda oo dhinaciisa ah. Ninkaan in Ashkar Guraac baa la yidhaahaa, Bolonyo. Kor markaan u baxno waa reer Cali Mahad xaafadoodii. Meeshaan hadda aan ku soconnaa Mahdi Cali Maxad iyo xaafadoodii, gurigoodiina waa kan haddaannu istaagaynaa oo aanu maaragtay ka bilaabaynaa. Marka jajabkiisii madfac baa ku dhacay gurigan.
Meeshaan.
Halkaanaan dhiganaynaa.
Gurigana sawirnaa, korka sawirnaa. Hal mar.
Xaafadan waa isla xaafadiisii gaala weeye. Gurigan reer Cali Mahad baa iska leh. Madfacaasaa ku dhacay derbigii guriga, waa kan dhinacaan oo dhan buu ka jajabiyey. Halkaa guriga albaabka bannaankaana waa ku dhacay oo dhinacaasuu jabiyey. Guriga gudihiisa marka la galana waa kan. Meeshaana waxay ahayd aag, waxay ahayd ciidamada ay ku jiraan oo dhufays ahaa. Aagagaanna kuma sawir Amisoonta dhulkay deganaayeen weeye dhulkaani. Aaggan ayagaa samaystay. Gurigaasna waa guriga hadda ka nimid reer Xaafadaana waa kana. Gudaha ma geli karnaa, ma duubi karnaa?
Ha ha, si fiican, ha. Aag kafaalo, aag kafaalo, aag aagan kafaalo, aag aag aag. Fiiska.
Gurigan waxa weeye halkaanaan duubayna. Aaggaana waa Ugandhayska, iyaguna xaafaddu ay haysteen, aaggay ku jireen reer Cali Mahad kasoo horjeedkoodii.
Carwo Gacal.
Carwo Gacal waa kana gurigeedii.
Keliya maanta dhisatay xaafadda ugu soo horumartay oo gurigaan dhistay. Aaggan waa marka reer Cali Mahad gurigooda laga yimaado Baar Bismillaahi la aadayo.
dhinaca Baar Jabuuti.
Baar Bismillaahi waa kan, aag bay noqotay, waa burburtay. Gurigaas ka shisheeya oo dhinaciisaana waa gurigii reer Maxamed Xaashi weeye. Axmed Nuur Sayga Ruushka ninka la yidhaaho, ninkaasaa la yaqaanaa. Xaafaddii waa kana sidaan u baaba'san tahay, aag bay noqotay. Haddana waxaan aadaynaa ninka la yidhaaho wasiirka warfaafinta Yariisow gurigoodii waa kana. Abukar Caytamow gurigoodii waa kana. Mahdi Cali Mahad meeshay caanaha looda ka qaadan jireen waa halkan, iyo Carwo Gacal oo goofkeedii ayadana la gurtay oo meeshii xoolo ku xirnaayeen. Xaafadan waa isla xaafadii Kaaka Balbalaare ee Siigaale, laanta saddexaad oo Hodan agtiisa. Gurigan reer Kaynaan baa iskale, Abukar Kaynaan iyo Qaasim Kaynaan iyo xaafadoodii waa kan. Ninka la yidhaaho Injineer Yariisow, Injineer Yariisow gurigoodii waa kan, waa wasiirka warfaafinta. May korkaan ka tusaynaa. Waxba saas hadda asaga ummadda uma jajabna, waa baxsaday. Gurigoodii waa kan Injineer Yariisow. Haddee dhulkaana waa kana dadka xaafadoodii aagag baa laga dhigtay, islaana ciiddii iyo dhagaxdii iyo wixii loo guntay oo dhulkii loo jajabiyey. Waa dad gurigood waxa saan loo galay. Aaggii shanaad baan u gudbaynaa.
Okay.
Hal askariyaa noo soo wadaa. Ya.
Kaalay kaalay, xaafaddaana idiin sheegayaa haddana. Gurigan dariiqan waa dariiqii labaadee laanta Hodan loo aadayey. Maxamed Weyne Siju reer Kenyaatiga dhali jiray gurigiisa waa kana ay ku ilma dhaleen oo deganaayeen. Gurigan Generaal Liibaan Aftooja iska leh gurigan, oo waa guri la yaqaano.
Ah, okay.
Gurigan kale ee geedihiisu muuqdaan halkan ku yaalla ilmo Kaynaan gurigoodii weeye, Daahir iyo Abuukar iyo
Waa tegi karnaa daar.
Maya, hubkaadiya xaafadda saas ku dhacda ku filan korkaa laga arkaya. Dhinacaas marka la aadana, ninka la yidhaha Xuseen Bac xaafaddaanu ku ciyaari jirnay gurigoodii weeye. Ina Sokorey waa gurigan guriga ku xiga oo geeskaasa Angela yah. Markii xagga loo leexdo la aado yaa akhi, adiga nada adiga ukaadiya sal cali hadal badan. Gurigan waa reer Tasame, ciddii eletreyada ahayd gurigoodi weeye, Tasame Cabdulla Geysey gurigiisii. Aaggan marka la dhaafo waxaanu gelaynaa dariiqii Kaasa Balbalaare Siigaale. Dariiqan marka aaggan la dhaafo xiran waxaan gelaynaa gurigii Cabdullaahi Foonka, dhakhtarka indhaha, iyo Jenaraal Caydiid iyo aniga idinla hadlay Yuusuf Maxamed Cali Geedi xaafadoodii, guryaha iyagii oo ka dambeeya ayagana waa idin duubayaa oo waa dhinacan. Dariiqan waa dariiqii dhexe oo Baar Bismillaahi. Markaan hadda saan u soconno, kaalay, gurigaan reerka Same gurigoodii waa kana, waa dhinacan gurigii. Kolba markii aan magaalada Norway aan tago waxaa arki doona, iyagaa arki doona gurigoodii siduu u burbursan yahay.
Albaabkan uu soo
Gurigan guriga xagga ka xigana waxa weeye gurigii ninka la yidhaaho Sajaxkeedi, gurigiisii magaciisa Sajaxkeedi baa la yidhaahaa. Daa'uud iyo gurigoodii. Xaafadan waa horta islaantii halkaa deganaan jirtay. Maxamed, islaantii gurigaan deganaan jirtay maxay magaceeda?
Barakada eber lugtuna.
Axmed Nuur iyo gurigoodana waa tegaynaa. Meeshaan waa laantii saddexaad weeye ee degmada Hodan meeshii ahaan jirtay. Gurigaas ku xigana waa gurigii Cabdullaahi Foomka, dhakhtarka indhaha. Guriga kusii xigana waa gurigii Caydiid, ku xigana kaayagii weeye. Guriga dhinaca halkaas wejiga buluuggaa leh ee halkaa ka muuqda waa Xabiibe Cali Geedi iyo Daahir Dirac gurigoodii weeye. Dhinacan marka la aado waa dariiqii waxa weeye Kaasa Balbalaara, waa kanaa shaqaalaha, guriga shaqaalaha. Sorry, raggan waa ragga xaafadda badbaadada ku haya ee wax ka qabtay ee xaafadda yimid. Meeshaasaad ujeedaan bay degan yihiin, ku nool yihiin. Waa raggii xaafadda ku dhashay, waa reer Siigaale. Laan marka la yidhaaho ceelkii Xiiray Qaasin hantiisii waa taa, sidaasay noqotay, waa burburtay. Axmed Nuur shayga Ruushka, waxaan u malaynayaa Axmed Nuur waa ka daawan doontaa halkaas gurinimadaada. Gurigii dhinac gaara hor yaalla waa kan dhinaca ka xiran yahay. Markii feeraha weynada caddeed maxaa gurigaan
Majartan. Gurigaan.
Bilaahi baarkii ugu horreeyey aaggan guriga maaragtay shaqaalaha markii la furay waa kana, iyadoo ciida oo meeshaan laami uusan jirin oo ay ciid ahayd ayaa gurigaan furaa. Baar bismillaahi baarkii la dhihi jiray Baar Jabuuti baa dhinacaas ka xiga oo shishe. Gurigaan waxaa iska leh ciddii sijuuga ahayd ee reer Kenyaatiga ahaa oo dambaa soo degay. Aaggan looga leexdo gurigaan waa gurigii Xasan Faarax iyo ninka la yidhaahdo Dhiciso. Gurigoodi waa kanaa. Xaafadan waa xaafadii sayga Ruushka, xaafadooda loogu soo leexanayo gurigoodii. Gurigaan reer Jabuuti baa iska lahaa, waa gurigii Kenyaatiga. Gurigan waa reer Xasan Faarax, reer Cabdi. Axmed Nuur shayga Ruushka waa kanaa gurigoodii. Ya saan soo soco Axmed Nuur. Axmed Nuur Maxamed Xaashi ha waa kanaa xaafadoodii. Dabaqan waa dabaqan seexan jirnay oo xaafadda ku yiilay reer Maxamed Xaashi Cilmi. Gurigii waa kan asagoo saa u burbursan oo saa u baaba'san. Ha markaad istaag taamaraan duubaynaa hadalka. Aaggaanna waa kana, gurigaanna waa gurigaas, waa gurigayagii reer Maxamed Xaashi Cilmi. Waa ka soo baxnay, hadda xaafadda kalean sii aadaynaa. Okay, maxaa dhacay?
Meesha baaca buuxo, meesha tafahmaysa iska qabee.
Haddee Yurubtaa dhib malaha.
Iyo Daahir Cabdulla Guure, reer Cabdulla Guure Shoobare iyo gurigoodi waa kana. Aag wuxuu noqday Ugandhaysku ay ka dagaalamaan. Waa kana laantii saddexaad ee degmada Hodan. Isla aaggii weeye meeshaan. Gurigaan may Caydiid maaha, Cabdullaahi Foomka guriga. Dhulkan aag weeye asaga dhan, waa dhulkii ciidamadu ay soo galeen Wadajir, Sunni Waljamaaca iyo UNOSOM dhulkay soo galeen weeye. UN ay deganaayeen guryahan xaafadan. Markii dariiqan loo soo tallaabo, xaafadayadii waa tana. Gurigayagii, gurigan waa gurigaan anigu deganaan jiray, qolkaygii aan deganaan jiray waa kan, waa albaabkan weeye. Xaafadayadii waa tan, waa burbursan tahay. Gurigaan deganaan jiray oo ku dhasho oo ku koray waa kan halkaan ku yaalla. Dhinaca marka loo baxo oo Siigaale la aadana waa kana.
Siigaale marka la aadayo, gurigan waxaa iska lahaa Cabdilla Geney, Allah yarxamu, waa dhintay, ayaa iska lahaa. Ceelkii biyaha laga cabayey oo gurigayaga xagga ka ahaana waa kaas, waa dhinacaas. Maryan Mursal Ciise guryahoodii waa dhinacaas, guryaha naga xiga, ayaguna guryaha burbursan bay ku xigaan oo xagga naga xiga. Xaafadii waa tanaa, nolosheedii sidaanay noqotay. Haddee laba dhinac ayaa laga burburiyey waddankii, waa kana. Markii horey loo soo baxo xaafaddaas dhinacaas naga qabanaysa, gurigii Aamine iyo Aamine xaafadoodii waa kana. Dumaashiday Buraan Dhalbaas marwadiisii. Xaafadayadii waa tana. Haddana ganjeeladii gurigayaga oo burbursan oo aad waa tana gureegi gudaha, waa kaasaasaa loo gurtay. Meeshaan meydad baa ka buuxa oo ku duugan oo lagu duugay, kuwa ay qaleen iyo kuwa ay dileenba, ilaa aaggaan oo dhan. Markii dambena haddee guri wuxuu noqday gaari gacan iyo dameerada lagu xeraysto. Waa kana halkaanay ka dhigteen. Xaafaddii sidaasaa loo galay.
Markaa ku soo celi dadka ku qaleen, dadka ku duugeen.
Ya.
Adoo meesha joogtay dadka ku duugeen, dadka ku qashteen.
Aagagan markaan idiin sheego, Ilaa meeshaan ilaa dhinacaas meyd baa ka buuxa maalin.
Waa guriga. Okay. Ya. Okay.
Okay, soma reer Daleel, Xasan Daleel, waa gurigii reer Daleel.
Kan jawmiya. Guriga jawmiya. Guriga jawmiya.
Xasan Daleel iyo xaafadoodii weeye, Allah yarxamu marxuumka.
Diinteyna furqaane sida loo
Gurigan waa gurigii reer Sheekh Maxamed Cabdulla Horeeye, waxaana mas-uul ka ahaa Sahar Balaag, Sahar Sheekh Maxamed. Markaan gudaha galay dhinacaas waa jajaban yahay oo dhinaca dambe oo meel laga baxaa laga sameeyey. Dhinacii kale marka la soo aadana oo reer Suudi dhinacooda ahaa guriga ku dhegan waa kana isagana. Albaabkii bannaanka ahaa guriga waa jaban yahay, waa maqan yahay. Guriga korkiisa darbigiisaas uu burbursan yahay, waa burburay. Xaafadda marka la duubo waa kan gurigii kor, gurigii oo soo dumay oo saan gurigu u jajaban yahay. Dhinacan
Soomaali ay dugsahays daleeshaa.
Dhinacan waa gurigii, waxaa weeye gurigaani gurigii reer Suudi weeye. Xaafaddu dhinacan waa ka waxaysantaha, waa fiican tahay airconditionadii albaabadii dhinacan waa lala baxay, dariishadihii.
Soomaali ay Daleeshaa lagu
Xaafadan Amnesty iyo xaafadoodina waa kana, Majaba iyo reer Muudey, reer Muudey waana xiran tahay dhinacaasi oo xagga looma gudbi karo. Degmadii Hodan dariiqeedii weeye.
La dabaashay dagaalkan iga daaya, maydadkan isdul yaala, dhaawacaan la daryeelay, Xamar waa ka dacwootay, maydadkan isdul yaala.
Meeshaan godadkan dhufayska halkan ka qodan, nimankii shacabka iyo ummadda nabe looga soo baxayaa gurigan. Dagaalka sidaas ku soconaya, haddana gurigaas kale gelay lama tallaabi karo, dhinaca lama geli karo oo dee waa
Doogileygu yaqiinay dakumdaakum yeelay. Burcadaan dalka joogtay shacbiga diirka ka qaaday.
Sidiisa la daayay.
Waa kana xabadihii baa hadda yeelaya oo socda. Weli dhulkaani ma xoroobin, waa lagu jiraa, xabaduna korkeeday maraysaa. Godadkan waa godadkii ay qoteen ciidamadii maaragtay meeshaan ka dagaalamayey, ilaa iyo guriga shaqaalahay sii socdaan. God halkan waxaa jira, halkan kaalay.
Dowladaha midood daqarka gaaray.
Godadkan waxaa weeye waa godadkii ciidamada mujaahidiintu ay qoteen Al-Shabaab. Waa kuwaana halkan godkan waa kan adiga warkaykaadi. Godkan ilaa iyo wuxuu socdaa guriga shaqaalaha dariiqiisa, waa dheer yahay. Meydad baa ku jira, waa soo urayaa meesha ujeedaan darsiga iyo waxaa soo socda. Godkan waa dheer yahay ilaa halkaas. Waa kan qoryaha guryaha lagu garaacay, qoryahan weeye. Waa hadee madaafiicda ay ku garaacayaan weeye oo xaafadaha ay ku burburiyeen. Waa qoryaha ugu yaryar, kuwo ka waaweyn baa jiro, lama qaban karo, qaar halkaasay yaaliin. Ilaa dhulkaan oo dhan waxaa lagu jajabiyey gurigan. Xaafadan dhalinyarada xaafadda Siigaale waa yaqaaneen, waa ninka la yidhaha Xuseen Baac gurigoodii weeye. Reer Sokorow islaantaan maqaan, odagu wuxuu ahaa reer Etoobiya, waa ninkii shineemada Ceelgaab daari jiray. Xaafadan reer xaafadoodii waa kan dhinacaan weeye, meel la maro male, waa dhul xiran oo dhinacaas ka xiran. Markii haddaan dib u noqono hadda godkan halkaan ku jeedo waa xagga ka galay, waa aag qofkaa gelaya halkaas oo godkaas dhinacaas kale kasoo jeensanaya, meel uu cararo markuu waayo halkaasuu gelayaa. Guryahan wada duusan oo dhan waa ayagii, waa kuwaas bahalihii dabadoodii xabadahoodii halkaa yaalla, sawaariikhdii bahalahay la dhacayeen. Meeshaan waxaa weeye waa aag weeye dhufays ahaa oo haddee ciidamadu ay gelayeen oo ay ka dagaalamayeen markay aaggan labadiisa dhinac ay ka socdeen. Haddana lama geli karo, haddii aan geli lahayn bamam iyo waxaasaa ku jira, inay nagu qarxaan baan ka baqaynaa. Meyd baa yiilay, waa laga soo qaaday meydka halkan, halkaasaa lagu duugay, waa la qaaday. Xaafadii marka dhibaatadeeda sidaasay u burburtay, xaafadii waa ba'san tahay ilaa halkaas. Waqtigan xaadirka hadda waxaa dhacaya xabado weeye, dagaalkii qaar baa ka socda dhulka, dagaalkuna waa ka socdaa, goosgoos way xabadaha ka socdaa. Haddee mukulaal iyo shimbiro iyo ayaa ku nool, xataa mukulaalihii baahi bay uga carareen iyo xayawaankii meesha joogay. Dhulku sidaasuu noqday, geedahaana qabsaday geedka guriga la yidhaahdo oo ayagaa shaqo u baahan dhisidii guriga. Waxaa ka daran geedahan dhulkii oo dhan qabsaday. Malaymayo si dhaqsiyana in lagu dhisi karo, laakiin Soomaalidu wixii ay ku dhaqaaqaan ama ay qabtaan isla markiiba go'aan bay ka gaari karaan, waa samayn karaan. Nin walba markuu gurigiisa inta yimaado ooto oo uu ka qaado dhirta iyo waxaas, waa isgaari karaa, waxbaana isla qaban karaa. Hadda dhinacaana usoo noqonaya guriga shaqaalaha dariiqii ka imaanaya weeye, dariiqaani halkaan marayay. Aad ujeedaan iyo daloolada waa tii ay galeen labada ciidan ay isku bedeleen. Markii hore Al-Shabaab baa deganaa, ciidamada dowladda ayaa soo degay. Haddana waa ka baxeen oo waa dhinacan kale jiraan. Ciidamadii halkaasay u baxeen, waa ka baxeen dhulkii. Dhulkan waa kan, meeshan waa aag weeye, iyaduna dhulkii ciidamadu ay ku jireen weeye, iyaguna dhinacan oo aagag bay ahayd, dhulkan oo dhan waa xirayd. Halkan xaafadan gurigan reer Xasan baa iska leh, gurigan waa gurigiisii. Haddana mana ku jirno annagana halkaas uma dhaafi karno. Waa ujeedaa baabuurkoodii baa godkan madfac baa ku dhacay oo waa kan madfacaani halkaan saa u galay godkaani, kaamirada halkaan ku duub. Hadde waddankii waa sidaas iyo si guud kulli weeye kulli. Waa kuwana saxaabada.
Markii waagii dee aanu dhalinyarada ahayn, hadda waa gabownay, aanu muufada iyo kalaankalka ka cuni jirnay Baardheeqa. Waa dariiqii wadnaha, dariiqii gaaska wadnaha kusoo waana xabaalay dhulkaan oo dhan gudihiisa waxa ku jira waad yaabaysaa. Waa dariiq meel holac meel dhulkaas
Xigta iyo walaalaha xaruntoodeede. Xeebta geeska Afrika xurmada laheede.
Meesha
Xasil iyo ammaan iyo xurnimaan ku joogne lagu xumeeyey. Xil iyo xigaalkii way kala xanaaqeen. Afar.
Ugu imid xaafadda oo dhallinyaradii xaafadda deganeyd ah inuu la hadlo faamiligii iska lahaa guryaha dibadda jooga. Cajalkan wixii reer Siigaale qaybinaynaa, marka isagaa u sheegaya kana aqoon doona, halkaasay ka aqoon doonaan, taleefonkiisana u sheegi doona iyo meeshuu joogo. Kusoo dhowow.
Anigoo ah Ismaaciil Muuse Geney, kuna dhasha xaafadda, waxaan ka codsanayaa dadka xaafadda deganaaye, xaafadooda aan deganaayay 10 beri aan joogaa, 10-ka beri dad nabaad guuris ku haya ayaan ka qabanayay. Waxaana garab igu siinayay wiilka Macluur Cabduqaadir. Haddana waxaan ka codsanaa haddii ay maqlaayaan reer Maxamed Faarax Hiloole, Farnaajona loo yaqaano, SYL ka mid ahay, ugaarsyada iyo hadday maqlaayaan iyo wiilashii intaba, waxaan doonayaa inay warhayaan, waana mahadsan yihiin.
Aaggaanaan ku nool.
Aaggaanaan ku noolahay. Aabbana hooyana way dhimatay.
Haddee see lagaa warhayaa? Telefoon ma leedahay? See ma maaragtay ay kuu maqlayaan? Kolba cajalkan way daawan doonaane.
Hooyo way dhimatay, aabbana wuu dhintay.
Adiga xaggee lagaala soo xiriiraya oo joogtaa?
Waxaa laigala soo xiriirayaa
Aniga miyay igula soo kaa xiriiraan haddii aad rabtid mise?
Waxaa laigala soo xiriirayaa, adaa laigala soo xiriiraya.
Wixii xiriira.
Oo xiriir ahaa.
Haddaad telefoon leedahay inaad telefoon baad sheegaysaa, telefonkaaga lagala soo xiriiraya.
Telefonkeyga waa la dhacay.
Magacaaga sheeg iyo familka waxaad isku haydeen.
Maxamed, familkeygana uu yahay Cali Gaafi, Cali Gaafi.
Waa dhamaysay.
Caasimadii dalka hooyo, dacwad ay qorataa dunida yaab ku abuurtay. Caasimadii dalka hooyo, dacwad ay qorataa dunida yaab ku abuurtay. Waxay ka dooday dhibkeedii, adduunka oo dhan u sheegtay. Waxay ka dooday dhibkeedii, adduunka oo dhan u sheegtay. Daarihii camirnaayo sida loo dandaraystay, Xamar waa ka dacwootay. Dadweynihii deganaayo sida loogu dambaabay, Xamar waa ka dacwootay. Dirirtaan macna laayda qabiilka uu ka dambeeyo.